Idaacaddani urur uma shaqayso haddeer 10-ka soo baxaya, umana shaqayso saddexdii hore ee xusbiyada ahaa ee haddeer ururada noqday, midnaba kuma shaqayso. Waxay ku shaqaysaa aragtida iyo dooda rasmiga ee siyaasadeed ee Somaliland gudaheeda taalla. Markaa dhegeystayaal iyo dhugtayaal, idaacadda Radio Rusheeg mar kale shacbiga reer Somaliland waa noqdaan tartankaasi ay ugu jiraan nimankaa isa soo wax ismooday ee ururada furtay ee ay ku jiraan saddexdii hore ee 10-ka sano iyo 20-ka bayna hortaagnaa ee mar kale doonaya inayna hogaamiyaan, inay qayb ka noqdaan, gacmahooda iyo waktigoodaba ay ku soo saaraan cid si rasmiya inoo leedgalaysa. Ummadda reer Somaliland waxaan ka rajaynaya inay waxa weeye aad iyo aad uga fiirsadaan oo aanay lumin xuquuqdaasi aasaasiga ah ee dastuurku siiyey ee waxa weeye ay ku keenayaan hogaamiyaashooda mustaqbalka. Marka waxaa leeyahay shacabka aad iyo aad arrintaa uga foojignaada, aad uga fekera cidda aad codkiina aad siinaysaan, ka fogaada qabyaaladda, ka fogaada siyaasiga dabacsan ama aydaan ku tuhmaynin qarannimada iyo dowladnimo jacaylka Jamhuuriyadda Somaliland. Falanqayn doonaa haddii Ilaha yidhaahdo waa qubanihii weeye caawa haddii la yidhahdo dooda odhanaysa halkay ku dambaynaysaa doorashadii madaxtooyadu, maadaama sharcigu dhigayo doorasho waxa geli kara uun xusbiye mandate rasmiya haysta. Taasoo waxa weeye meesha aan filayo inay ahayd doodii ugu dambeysay ee siyaasiyiinta Somaliland nimankii xusbiyada haystay haddeer ururada noqday ay ku doodayeen qaarkood, weliba qoladii mucaaridka ahayd, doorasho madaxtooyo ay doodoodu ahayd. Laakiin maadaama ay maanta ka dhacday, guddidii shaqada lahaydna ay bannaanka keentay oo ay si fiican waxa weeye ay uga soo saareen go'aan iyo qaraar ogeysiin iyo wargelina oo ay u sheegeen inaanay jirin asxaab qaran oo dalkan doorasho u geli karta. Halkay ku dambayn doontaa doodii ahayd doorasho madaxtooye ayaa dhacaysa baynu qubana caawa kusoo qaadi doonaa haddii Ilahay yidhaahdo. Tan iyo barnaamij kale oo xiisale intaynu isugu imanayno, waa idaacadda iyo 10-ka urur siyaasi oo ay maanta ku biireen saddexdii hore marka laga hadlaayo 10-kii cusbaa ee iyagu isu diyaarinayay inay tartan adag la galaan asxaabtii hore, laakiin sugayey inta ay ka dhammaanayso mandate-kaas ay u leeyihiin sharciyadda iyo 10-ka sana. Haddaba maanta go'aankaasi ka soo baxay guddidaasu ayaa waxa uu meesha ka saarayaa xuquuqaad aad iyo aad u tiro badan oo ay lahaayeen iyo xasaanada asxaabta qaranka markay haystaan mandate-ka 10-ka sana, iyagoo maanta la mid noqonaya, la xuquuq noqonaya, la aragti noqonaya, la waajib noqonaya 10-ka urur siyaasiya isu diyaarinayay inay iyagana tartamaan. Arrintaasi nuxurka warqadda intiina akhrida waa akhrideen, intiina kalena waxaan arka filayaa inaad baraha bulshada ku aragteen ama haddeer aad kasii baari karaysaan intaan idaacadda Raadiyo Rusheega halkaan aan ku wada hadlayno ama idinka soo jebinayo. Maanta marka laga tago asxaabtii hore ee akhiraysatay ama alla allaysatay ee saaxadda siyaasadda Somaliland, maanta wixii ka dambeeya waa Monday 26-kii December 2020, wixii ka dambeeya aan lagu yeedhi doonin magacyaha asxaab qaran ama xusbiyo Somaliland ay leedahay, laakiin noqonaya ururo ka mid ah ururada u tartamaya inay cusboonaysiistaan ama ay helaan positionka asxaabta qaranka ee 10-ka sano ee soo socota, ayaa waxa ay u tahay fursad siyaasadeed iyo farxad shacbiga reer Somaliland, muwaadiniinta, hogaamiyeyaashii iyaguna isu diyaarinayay inay noqdaan guddoomiyeyaasha iyo musharaxiinta 10-ka sano ee soo socda. Ma dhoweyd ayaa waxaa hadlay guddoomiyaha urur siyaasadeedka la yidhaahdo Rajo oo magaalada Hargeysa shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa, ayaa ugu mahmaahay nimankii odayaashii hore: "Ciise waa wada Ciise, dhinacaana ma dheera." Taasoo nuxurkiisu ay ahayd maanta wixii ka dambeeya guddoomiyeyaashii hore ee asxaabtii maanta waqtigu kaga dhammaa inay isu yihiin daad isu dhigma marka laga hadlaayo arrimaha shuruucda, sinaanta, dimuqraadiyadda iyo u tartanka ururada iyo asxaabta qaranka Somaliland. Dhegaystayaal, bal haddaan idinku yara duwo, haddii aan la idmaayo, ninkii odayga ahaa oo hadlay oo ka mid ah nimankii, haddii aan la idmo, ururada
Waxaad ii sheegtaa
Ma jiro.
Nimankii u tartamay ee tartanka adag soo galay, aan idhaahdee, ee sugayaasha tartanka asxaabta qaranka Somaliland, waa Rajo, waa guddoomiye Daamur baa idinku duwaya. Fadlan idinkuna idaacadda sii share gareeya oo gaadhsiiya ummadda reer Somaliland, aniga oo si shaksiya idinla qaybsanaya farxadda sugayaasha, tartamayaashii iyo taageerayaashooda 10-kii urur siyaasi ee sugayay. Sidoo kalena waxaan horjeedayaa asxaabtii hore jirtay marka laga tago xusbiyadii iyagu ku tagrifalay awoodoodii iyo xasaaradii ay haysteen 10-ka sano ee aynu ogeyn ee Wadani iyo UCID, isagoo xisbulxaakimku isagu mar hore ayaa uu qaatay go'aankaasi ahaa inuu qaato ama uu dabaqo shuruucda dalka lana tartamo nimanka isu diyaariyey ama ururada u furtay.
In ay noqdaan asxaabta qaran ee 10-ka sano ee soo socda. Laakiin saaxiibkay Cabdiraxmaan Ciro, Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo odaygii 21-ka sano soo fadhiyey waa Faysal Cali Waraabe, iyaga waxaan leeyahay tilka bitilka, isutuurka siyaasaddu iyo difaacashada positionkiina ayaa laydinka doonaya, laakiin dood kale oo idiin furani ma jirto. Fagaaraha iyo garoonka siyaasadeed lagu tartamaya waxaa sugaya nimankii odayaasha ahaa ee sii fadhiyey tarabuunka, soona gelaya oo cagaha soo gelinaya garoonka tartanka xalaashii ka dhacayo. Waxaase ummadda reer Somaliland kala dooranaysa haddeer asxaabta soo bixi doonto. Samir iyo iimaan baan leeyahay doodiinii daciifka ahayd ee shacbiga reer Somaliland iyo taageerayaashiina u sheegayseen oo maanta u muuqanaysa inay tahay hal bacaad lagu dhisay iyo habar dhali weynay aleena ku hadla. Bal haddaa aan idinku duwo, dhegeystayaal, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo, Mr Daabur, oo isaguna maanta hambalyo iyo bogaadin iyo sidoo kale ka hadlay arrimahaasi, isagoo u jeedinayay shacbiga reer Somaliland, nimankii horena si gaara ula hadlay. Bal haddayla dhegeysta.
In waxyaalo badan ay warqaddaa ku sheegeen. Urur caanad dheer ma jiro, sharciga waa loo siman yahay. In dadka brobagandada iyo waxaan waxba noqonayn way ku daaleen, qaar baa ku dhintay. Dhalinyarada technicianka ah ee iyagoo hawsha fulinaya, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Awalan, 26-ka December 2022 waxaa ku buuxa, sidaa uu sheegay guddigu diiwaangelintu sheegay, leesankii saddexda xisbi ee 10 jirsaday: xisbiga Kulmiye, xisbiga UCID iyo xisbiga Waddani. Halkaa warqadda uu soo saaray guddigu de waxa weeye wuxuu ahaa waajib inay soo saaraanoo maanta ay sheegaan in aanu shaqaynayn laysan xisbi maanta laga bilaabo.